Ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Waxa ayna saraakiisha ciidamadu sheegeen in ay ku wajahan yihiin inay la wareegaan deegaanada hoostaga magaalada Caad. Ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa sidoo kale wada abaabul dagaal oo ay kula wareegayaan magaalada Caad ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee ka howlgalaya deegaano hoos yimaada Camaara ee Mudug ayaa sheegay dhankooda in xilligan ay qabaan in halkaasi ay weerar xoog leh ku gaarsiiyaan Al-Shabaab.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.